Haddii ay Etoobiya 5 sannadood ku buuxiso biyaha dhaamka, haddii ku buuxiso, 36% waxa baaba'aya, waxa yaraanaya biyaha supply-ga gaadha wadanka Masar ayaa baaba'aya. Sidoo kale 50% beeraha wadanka, dhulbeereedka wadanka Masar wuu burburaya. Waa sababta ay Masar ugu soo qaaday dagaalka Etoobiya, ugu soo qaaday 1874-kii ee ula gashay dagaalka socday labada sannadood, 1874-kii ilaa 1875 iyo 76-kii dagaalkii socday. Waddan yar hadduu jaar leeyahay waddan weyn oo ay isku yihiin qoomiyad isku yihiin, ila Jabuuti waa Soomaali, soo maaha? Ay qoomiyad isku yihiin, waddankaasi waddanka aanay isku qoomiyadda ahayn waxaa kaga cabsi badan waddanka isku qoomiyadda yihiin. Oo Jabuuti ilaa iyo xilligii Soomaaliya ay jirtay Siyaad Barre, Jabuuti Soomaaliya waxay u arki jirtay threat, because Soomaali weyn baa la raadin jiray. Markaa Jabuuti dani uguma jirto, waana rational in ay Soomaaliya iyo Somaliland midoobaan. Waa kow. In ay Somaliland la aqoonsado waa laba. In ay Soomaaliya xasisho oy degto oy waddan dowladoo xoog la noqoto waa saddex. Intaaba midna dani uguma jirto. Masar ma rabta keliya inay culays ku saarta Etoobiya in ay dhaamka arrimihiisa hoos uga soo degto oo ay ku soo noqoto wixii loo yaqaanay waxa weeyaan management frameworkii dee lagu maamulayay webiga Nileka, ee ahaa yaanay cidina biyaha u maamulin si gaarkeeda ah ee aan ka wada tashano ahaa. Arrinkaasoo keliya ma rabto. Sidoo kale waxay Masar la dagaalamaysaa heshiiska u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea, Etoobiya Somaliland u dhexeeya. Oo anigaa kule waxa jira wax loo yaqaano war of opportunity, war dagaal la yidhaha baa jira, dagaalka opportunity-ga la yidhaahdo. Labada wadan ee tartamaya midina ma ogola wadanka kale in uu helo awood dheeraada, waayo isagu dominate garaynaya. Marka arrinkan way ka ilaalinaysa. Hadduu dominate gareeyana, hadhow toole Etoobiya sanka ayay taagaysa.
Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku falanqeyn doono xaaladda gobolka ee sii xumaanaysa ee u dhexaysa dalalka Masar, Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya ee ku aadan biyaha Badda Cas, taas oo ku bilaabmatay horaantii sanadkan heshiiskii ay wada gaadheen Somaliland iyo dowladda Etoobiya. Waxaa barnaamijkan marti ugu ah oo aan wax ka weydiin doonaa arrimahaasi Professor Cabdinaasir Timoweyne oo ka mid ah barayaasha sare ee jaamacadaha magaalada Hargeysa, ahna falanqeeya arrimaha siyaasadda gobolka ah. Cabdinaasir, soo dhawow. Ugu horeyn, waad aragtaa xaaladda geesku halka ay marayso, sitiidka socda ilaa hadda. Masar dhowaan waa tii Somaliland timid. Haddii aan ku bilowno Masar joogitaankeedu, muxuu yahay ujeedka joogitaankeeda Masar ee Soomaaliya waqti xaadirkan ay u timid Soomaaliya? Muxuuse ka bedeli karaa xaaladda gobolka?
Waa su-aal fiican. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland ee qiimaha badan iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ku nool yihiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha haddaan kusoo noqdo, joogitaanka ama imaatinka ay Masar imanayso gobolka, gaar ahaan Soomaaliya ay imanaysaa, culayskeeda ayuu leeyahay, waana mid saameyn weyn ku leh gobolka iyo weliba arrimaha ka dhexeeya, khilaafka siyaasadeed ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya ku leh. Arrintii gobolka Geeska Africa ee ahayd yacni catastrophe-ga, catastrophe, masiibaa la yidhaahdaa. Geeska Africa masiibaa ka taagan. Geeska Africa waa gobol had iyo goor uu hadheeyey labada khilaafee waaweyn ee loo yaqaano interstate and intrastate conflict. Wadan kasta wadamada dhexdooda had iyo goor intay xorriyadda qaateen iyo wixii ka dambeeyey oo dhan dagaala ka dhexeeya. Waxay isku haystaan xuduud ay isku haystaan. Adiga arkay Etoobiya Eritrea dagaal baa ku dhex maray, Soomaaliya iyo Etoobiya dagaal baa ku dhex maray xuduudaha, Jabuuti Eritrea dagaal baa ku dhex maray, Suudaan Etoobiya dagaal baa ku dhex maray. Waa la is wada haystaa. Iyo mid waddan kasta gudihiisa uu ka jiro jabhadaya dagaal. Adiga arkaya sida Etoobiya u qasan tahay, Suudaan siday u qasnaydee loo kala gooyey, Soomaaliya gudaheega say jabhaduhu uga samaysmeen ee waxa weeyaan ay Somaliland ula soo noqotay xorriyaddeeda. Jabuuti adiga arkaya waxaa ka taagan yacni mucaarad baa jira hubaysan oo Canfar la yidhaahdo, adiga arkaya. Marka gobolka caynkaasa ay ragaadiyeen dagaaladu abid ilaa markay xorriyadda qaateen, isla markaana ay u dheer yihiin abaaraha iyo macaluushu ay u dheer tahay, ayaa waxaa kusoo biiray markaa khilaaf bilaabmay 2024-kii bishii koobaad ka bilaabmay heshiiskii ay la gashay Somaliland, ay Etoobiya la gashay, oo muddana soo socday, xaalado kala duwanna soo maray, ayaa maanta waxaa soo faragelisay Masar. Faragelinta Masar ay ku samaynaysaa waa faragelin culayskeeda leeg oo keeni karta, yacni aan la dheelsan karayn, oo la odhan karo waxay keeni kartaa inay arrimahan isbeddel ay ku keento, xaaladda gobolkana ay uga darto oo ay khatar weyn gaadhsiiso. Markaa gobolka waxaa ka soo socota waxaan u bixiyey anigu doubling catastrophe. Doubling catastrophe waxa weeye masiibadii Geeska Afrika haysatay ee nasiib darrada ahayd, masiibada ahayd, ayaa labalaabmaysa. Waxyaabaha labalaabayana waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan, gobolkan oo sii rafaadsanaa ayaa waxa isbedelaya waxa loo yaqaano international political systemkii, yacni adduunyada, nidaamkii siyaasadeed ee dunida ee maamulka dunida ayaa isbedelay, oo halkii adduunyadu ay ka ahayd wadan adduunye uu Ilaahay baa taliyee uu ka atooreeya wadanka Maraykanka oo ahayd unipolar system, ayaa waxay noqotay multipolar system, yacni adduunyo ay ka taliyaan dhowr wadan, Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruushku ay ka taliyaan. Taasi markaa waxay keenaysaa orderkii dunida dhaqaaqaya, inta uu xidhmayo orderku istaagayana dagaalo fara badan ayaa dhacaya. Markaa masiibo weyn oo labalaaban ayaa kusoo socota Geeska Afrika haddana Ilaahay ka badbaadin. Masar haddaan usoo noqdo, waxyaabahay ku keenaysa waxa weeye, Masar saddex arrimood ayaa keenaya inay culays saarto oo ay saameyn weyn yeelato imaatinkeeda. Turkiyo kale lamid maaha. Kow, Masar uma dagaalamayso danta waddanka, muxuu ahaayey, Soomaaliya uma dagaalamayso, laakiin way ka faa'iidaysanaysaa si ay u timaado khilaafka labada wadan u dhexeeya. Marka waxay u dagaalamaysaa danteeda ayay u dagaalamaysaa.
Oo la odhan karo maxay tahay?
Oo la odhan karo, anaa kuu sheegi doono, oo la odhan karo yacni dee khilaaf bii'eed baa ka dhexeeya Masar iyo Etoobiya ka dhexeeya, oo Naylka isku haystaan, oo dhaamkan waxa weeyaan uu Abiy Axmed ka dhisayo Etoobiya ka dhisayo, la yidhaahdo Grand Ethiopian Renaissance Dam la yidhaahdo, oo kharash badanna kaga baxay, ayaa khatar ku haya amniga, security-ga nololeed ee waddanka Masar. Kaasay rabtaa markaa inay muxuu ahaaye cadaadis ku saarto in ay Etoobiya ku soo noqoto miiska wadahadallada, islamarkaana ay Etoobiya ogolaato biyaha in loo wada maamulo si laysla ogol yahay, oo aanay Etoobiya tallaabooyin ay webiga waxba kaga bedelayso aanay iska qaadan iyadu keligeed aanay iska qaadanin. Oo khilaafkana muddo ayuu soo jiitamayey. Marka ka koowaad waa danteeda. Ta labaad, arrinka isku hayaanoo kuu sheegayo ah biyaha. Biyuhu adduunyada waa sensitive weeyaan, waa security baa la yidhahdaa, waa amnaanka, ammaanka. Dadku waxay yaqaanaan un, waxay leeyihiin Masar maxay Etoobiya ku haysataa? Laakiin ammaan weyn hub kagama soo dhacayo, laakiin waxa kaga soo dhacaya waxa weeyaan Masar webiganay ku tiirsan tahay, webigana markaa ay ka baqaysaa inuu khalkhal uu galo. Biyahana waxaa ku dhisan dhaqaalaha waddanka Masar ayaa ku dhisan. Marka Etoobiya inay danaheegay raacanaysaa oo iyadna ma qaldana dee, webiguna wuxuu ka yimaadaa dee dhulkeeduu ka yimaadaa, Blue Nile-ka ayuu ka yimaadaa. Markaa khilaaf soo jireen ayuu ahaa. Qodobka saddexaad waxa weeye, Masar markaad eegto international relationska, siyaasadda caalamka iyo foreign policyga markaad eegto, Egypt waa rational. Waxay u haysataa inay saxsan tahay inay Etoobiya fargeliso iyo Soomaaliya inay saxsan tahay u haysataa. Saddexdaa arrimood waxay kalifayaan inay Masar ku tuntuunsato inay ka faa'iidaysto khilaafka labada dal u dhexeeya, isla markaana ay joojiso waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, ay joojiso, ay saameyn ku yeelato Etoobiya, si ay Etoobiya ay ugu soo noqoto, ay u ilaali oo ay dee uga qaybgeliso oo dhaqdhaqaaqeega biyaha ay u kontroosho oo ay u yeesho sidaas, iyo si ay uga hortagto in Somaliland aqoonsi la siiyo. Markaa Somaliland aqoonsiga la siinaya u diidaysa, waxaa la yidhahdaa Masar laba dagaal bay qaadaysaa. Labada dagaal waxaa la yidhahdaa mid waa preemptive war, midna waxaa la yidhahdaa war of opportunity baa la yidhahdaa. Preemptive war waxa weeye, mid waxay kaga hortegaysaa khatarta arrimaha biyaha kaga imanaysa, midna waxa ay kaga hortegaysaa inay Etoobiya hesho waddan gobolka ka mid ah oo muslin ah oo ay Etoobiya saaxiiba yihiin oo weliba bad siiya, kaasoo markaa kor u qaadi doona awoodda iyo saameynta ay Etoobiya ku leedahay gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas. Etoobiya hadday markaa arrinkaas samayso, Etoobiya sankay ka hadli doontaa. Markaa waxba iskaga tirin mayso, waxa weeyaan Masar iskaga tirin mayso. Markaa go'aanka iminka waxaan ay wadanaysana way labanlaabaysaa. Oo tusaale ahaan oo kale iminka waxyaabaha ka baqaysa waxaa ka mid ah Etoobiya, Masar ka baqaysa waxaa ka mid ah Iminka Etoobiya hadday dhaamka ku buuxiso 10 sannadood, cilmi baadhis la sameeyo, Jasiira samayso, waxaa lagu ogaaday 10 sannadood ay ku buuxinayso, waxaa lumaya biyaha ay hesho Masar 17%. Waxaa kaloo lumaya 18% beeraha waddanka Masar. Hadday 7 sano ku buuxisana, waxaa lumaya 23% biyaha waxa weeyaan yaraanaya Masar tegey, webiga ayaa yaraanaya. 33%-na beeraha iyo dhulbeereedka waddanka Masar way baaba'ayaan. Hadday boqolkiiba haddii ay Etoobiya 5 sannadood ku buuxiso biyaha dhaamka, hadday ku buuxiso, 36% waxa baaba'aya, waxa yaraanaya biyaha supply-ga gaadha waddanka Masar ayaa baaba'aya. Sidoo kale 50% beeraha waddanka, dhulbeereedka waddanka Masar wuu burburaya. Waa sababta ay Masar ugu soo qaaday dagaalka Etoobiya, ugu soo qaaday 1874-kii ee ula gashay dagaalka socday labada sannadood, 1874-kii ilaa 1875-kii dagaalkii socday, oo Masar ay kaga dhinteen dhowr kun oo askari, kaarna kaga dhaawacmeen, isla markaana Etoobiyana intaa toban laabke dhowr laabkeed oo askari ay kaga dhinteen.
Waaye, haddii aynu usoo noqono Masar laftigeeda ee joogitaankeeda hadda Soomaaliya, muxuu ka bedeli karaa go-aankii ay Etoobiya ku buuxinaysay dhaamka? Cadaadis ma saari kartaa oo ma joojin kartaa Etoobiya dhaamkeeda? Ma ka noqon kartaa heshiiskan ay Somaliland la gashay, iyadoo oo ka baqaysa Masar oo usoo dhawaatay?
Horta waa midda koowaad ee aan ka hadlo arrinka biyaha dhaamka saameyn ma ku yeelanaysaa? Haa, way ku yeelanaysaa haddii ay Masar hayso awood ay isku hubto. Hadday hayso, inkastoo labada dal aanay isku mid ahayn, oo Masar uu haysta nin reluctant ah ama nin labalabayn badan oon wadanka matelin oon ahayn, oo because Cabdifataax Siisi maaha state agent, maaha state agent maaha, waa colonial agent. Dad baa maamula, gumays cid baa maamusha. Abi Axmed laakiin waa state agent.
Yani hogaamiye madax bannaan maaha.
Hogaamiye madax bannaan maaha, reer galbeedkaa maamulo, waa nin loo taliyo weeyaan. Halka oo revolutionkii Masar ka dilaacay ee lagu keenay hogaamiyaha wadadka matalaya waa kii meesha lagaga saaray, isaga la saaray weeyaan. Abi Axmed laakiin waa wadanka keliya ee Afrika, waa wadanka labaad marka laga reebo Tunisia ee kacdoonkii caalamka ka dhacay, wadamada Carabta iyo dee Afrikaba, waqooyiga Afrika ka dhacay, ka faa'iidaystay. Marka Abi Axmed waa state agent, waa nin matalaya dalkiisa. Marka go-aanadiisu ay ku fadhiyaan go-aano dee waxa weeyaan awood badan ay yihiin. Haddana Etoobiya Masar culays bay ku saari kartaa. Tusaale waxaanu soo qaadanaynaa, Etoobiya may haweysan dhaamka inay hirgeliso ilaa waxay ka faa'iidaysatay 2011-kii, markii Masar uu ka dhacay kacdoonku ka dhacay ee Masar qalalaasaha gashay ayay ka faa'iidaysatay.
Oo bilowday dhaam.
Oo bilowday dhaamka. Labadii kun iyo markaa Masar way ka xanaaqday, way la hadashay, wax ma yeelana bay tiri. Guddi baa loo saaray, waa la soo baadhay, injineera balyana wax yeelayay in kale baa la eegay. Masar kumay qancin. 2018-kii Abi waxay ka cabatay Etoobiya inay Masar Eritrea ciidamo geynayso si ay dhaamka wax u yeesho. Isla markaana waxaa la dilay maamulihii waxa weeyaan maamulayay dhaamka, maamulayay ayaa kow laga siiyey. 2019-kii Abiy Axmed isagoo xanaaqsan wuxuu ku dhawaaqay hadal hanjabaada oo uu leeyahay: "Cid joojin karta ma jirto annaga dhaamkayaga, cid joojin karta, hor istaagi kartaa ma jirto. Dagaal haddii loo baahdana dagaal ayaan diyaar u nahay. Missiles haddaad haysataanna kuwa bambooyinka ku dagaalama ayaan haysanaa," buu Abiy Axmed yidhi. Marka waxaa dhacday, su-aasha usoo noqdee, haddii ay Soomaaliya timaado culays bay ku saari kartaa, haddii dee waxa weeyaan ay haysato kalsooni iyo awood ay isku hubta. Hadday haysato, awoodunbaa ka xigta ay haysato. Awoodna way haysataayo, waxa weeyaan way kaga awood badan tahay Masar saaxadda siyaasadda ee caalamka iyo reer galbeedka. Way kaga awood badan tahay waddanka Etoobiya, kaga awood badan tahay. Maxaa yeelay Masar waxay ilaalisaa Yuhuudda ayay ilaalisaa, waa waddan meesha lagu ilaashado oo la dhigtay. Halka Abiy Axmed uu ka xidhiidh furtay wadamada reer galbeedka ee uu diiday, waana wixii dagaalkii Tigrey uu ka dhacay ee uu waxa weeyaan Maraykanka eriyey. Haddana saaxiib maaha. Dadku saaxiib bay moodayaan, laakiin saaxiib maaha, laakiin danahooga ayay wada ilaashanayaan. Masar laakiin reer galbeedkay saaxiib la tahay. Marka sidoo kale arrinka waxaa ka dambeeyo daba socda, Masar iyo Turkigu waxay ku heshiiyeen in arrimaha Etoobiya iyo Somaliland dhex u dhexeeya laga hortago bay ku heshiiyeen. Markaa Turkigu daaha dabadiisa ayuu taagan yahay Oo wejigiisa ayuu yaro dhowranayaa. Wuxuu rabaa inuu labadan, inkastoo go-aankiisa uu meel yaallo, haddana wuxuu rabaa inuuna ismuujinin.
Laakiin Masar oo bareersan tahay
laakiin Masar uu dabada ka soo riixo, because Masar wuxuu leeyahay adigu adiga haysta qiil aad ku dagaalanto Ha, oo biyaha ah.
oo ah biyaha.
Had iyo goorna Masar taageeray ka helaysaa waddanka Turkigana ayay u dhowda inay taageero ka hesho. Marka culays way ku saari kartaa Abiy Axmed. Culays haddii lagu saaro, haddii halkaa timaado, Masar ma rabta keliya inay culays ku saarta Etoobiya in ay dhaamka arrimihiisa hoos uga soo degto oo ay ku soo noqoto wixii loo yaqaanay waxa weeyaan management frameworkii dee lagu maamulayay webiga Nileka ee ahaa yaanay cidina biyaha u maamulin si gaarkeeda ah ee aan ka wada tashano ahaa. Arrinkaasoo keliya ma rabto. Sidoo kale waxay Masar la dagaalamaysaa heshiiska u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea, Etoobiya Somaliland u dhexeeya, oo anigaa kule waxa jira wax loo yaqaano war of opportunity, war dagaal la yidhaha baa jira, dagaalka opportunity-ga la yidhaahdo.
Fursadaha.
Labada wadan ee tartamaya midina ma ogola wadanka kale in uu helo awood dheeraada, waayo isagu dominate garaynaya. Marka arrinkan way ka ilaalinaysaa. Hadduu dominate gareeyana, hadhow toole Etoobiya sanka ayay taagaysaa. Marka labadaba saasay rabtaa.
Etoobiya laftigeeda markaan eegno, Etoobiya damaceeda waa lagu dadku falanqiyaashu waxay leeyihiin waxay doonayso waa lagu kala aragti duwan yihiin. Qaar waxay leeyihiin, khubaradu waxay leeyihiin waxay doonaysaa inay khariiradeeda ku darsato dhulbadeed ka mid ah Badda Cas, deked bay qaar leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin waxay doonaysaa saldhig military, sida heshiiska Somaliland ku cad. Marka loo eego MOU, maxaa adigu is odhan kartaa Etoobiya damaceeda maxaa lagu tilmaami karaa?
Waad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay dadkaygu inay caqligooga, dadka Somaliland caqligoogu ballaaran yahay. Ma jirto reason ama sabab ay cidi ugu samayn, ay cidi ku difaaci karto, ku beenin karto waddan kale inuu rabi karo inuu waddan kale dhulka qaato. Ma jirto. Waddan walba waa wax iska caadiyo, nool walba normala. Waddan kastaa wuxuu ku hamiyaa inuu dhulkiisa fidiyo, inuu wax uu leeyahay iska helo. Marka taasi waa wax waddan kasta maskaxdiisa soo gali kara. Itoobiyana la yaab ma laha oo ay soo gali kartaa, wayna ku fikri kartaa. Markaad eegto laakiin dhaqanka iyo habdhaqanka dowladdu ay u hadlayso, Etoobiya u hadashay ee ahaa kow in dee muxuu ahaa Abiy Axmed uu yidhi xuduuduhu waa artificial, waa artificial uu yidhi, yani xuduudahani ma shaqaynayaan. Sidoo kale inuu sheegtay Saylac, uu sheegtay laftigeeda, uu yidhi annagaa lahaan jirnay oo dowladdaydii boqortooyadii Ifaat ayaa ka talin jirtay. Iyo habka saansaanka adde ee uu socdo dee uu u hadlayay waa waxyaabo lays odhan karo oo dadka caynkaale ay ka fikiri karaan in uu doonayo dhul uu isagu iska leeyahay ay ka fikiri karaan. Marka waddan kasta haddii awooddu u saamaxdo inuu waddan kale dhul ka qaadan karo, wuu ka qaataa. Ruushkuba awooddiisa u saamaxday in Ukraine galo oo uu dhul ka qaato. China awooddiisa u saamaxday in uu Manchuria dhulka loo yaqaano muxuu ahaayey inuu dhul ka qaato Hindiya uu ka xoogo. Sidoo kale Ruushku inuu China inuu Ruushku dhul ka xoogo, waxa weeyaan Shiinaha ka xoogo, oo dhul buu ka qabtay Manchuria la yidhaha buu ka qabsaday oo uu doonayay inuu ka saameeyo badda China, muxuu ahaayey Japan Sea uu doonayay. Marka wax la yaab la maaha, wax la qarqariyana maaha in wadan kale hadduu haad u helo, awoodna u helo, uu dhul ka qaadan karo.
Marka waxaad Leedahay damaca Etoobiya inay
uu jecel yahay. Marka intentionkiisa waddanku inuu saa sameeyo waxa ka xigta un awood baa ka xigta. Marka meesha waxa taalla un awood ma u heli karaa ayuunbaa taalla. Adduunyaduna waa realism. Marka anigu ma odhan karo sidaasuu rabaa 100%, laakiin wax la qariibsan karo maaha. Laakiin dadka dee waxa weeyaan heshiiska la galay dee waxay sheegayaan inuu doonayo in dhul uu kiraysto. Sidoo kalena muxuu ahaay memorandum of understandingkii draafka ahaa ee lasoo saaray ee la akhriyey kira ayaa ku taalo ku qornayd. Laakiin dee dowladuhu afkana waxbay ka sheegaan, intentionka maskaxda qofka waxa ugu jirana adigu ma garan kartid. Inay intaa ku eg tahay iyo in kale.
Haddii Somaliland heshiiskan ay waa la gasho Etoobiya uu dhammaado oo ay kala saxeexdaan, muxuu saameyn mustaqbalka ku yeelan karaa Somaliland iyo Badda Cas labadaba?
Hadduu hirgalo.
Hadduu hirgalo.
Heshiiskani hadduu hirgalo, anigu waxaan ogahoo keliya oon garanayaa.
Waxyaabaha ay Etoobiya ka heli karto ayaan garanayaa. Etoobiya waxay noqonaysaa, haddii uu heshiiskan hirgalo oo ay badda hesho, Etoobiya waxay noqonaysaa oo ay ka badbaado qalalaasaha waddanka gudihiisa ka taagan, Abiy Axmedna uu sii joogo oo muxuu ahaayey uu xukunka sii hayo, revolutionka ka dhacay waddanka Itoobiyana uu xoogaysto oo uu jiil abuuro cusub abuuro. Etoobiya waxay noqonaysaa, marka horena waxay ahayd regional hegemony wax loo yaqaano. Soomaaliya markay buurtay wixii ka dambeeyey, gobolka Geeska Afrika waddanka ugu xooga weyn leh ee u atooreeya ayuu ahaa, isla markaana reer galbeedka saaxiib la ah ayuu ahaa, isla markaana ka mida wadamada Afrika ugu weyn ee ugu xooga weyn leh ayay Etoobiya ka mid tahay. Dhaqaalihiiduna aad buu u koray, dadkeeduna aad buu u badan yihiin. Marka waxay noqonaysaa super powerka geeska, super powerka Africa ayay noqonaysaa. Sidoo kale waxay noqonaysaa mid ka mida awoodaha Afrika ka soo baxaya ee dheeli tiraya super powerska reer galbeedka ee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo dheeli tiri doona ee Afrika ka soo bixi doona ayay Etoobiya noqonaysaa. Adduunyada dhanna wax laga weydiiyo. Markaa sababtaa Etoobiya ugu dhegan tahay wax yar ma aha. Intaana waxa ka hadhay un intay helayso Badda Cas, intay ka helayso marin ay xor ah oo ay iyadu leedahay ayaa uga hadhay intaas.
Waxaa muuqata inay adag tahay heshiiskaasi inuu dhaqan galo marka la eego cadaadiska xoogga leh ee gobolka ka jira. Damaca Etoobiya laftigeeda aan kusoo noqono, wadamadan hadda laftigooda cadaadiska saaraya, Masar, Soomaaliya iyo Jabuuti, ayaa iyaga laftigooda waxaad moodaa inay hubinayaan. Hadda Jabuuti shalay darada waxay ku dhawaaqday inay dekad u hayso 100% ay Etoobiya maamulato. Ma ka daacad baa la odhan karaa mise maxaa ka dambeeya? Macnaheedu waa maxay inay Jabuuti ku baaqdo badda?
Macnaheedu waxa weeye, Jabuuti waxay ka jeclaan lahayd maanta inaanu jiri lahayn MOU-ga dhex maray Somaliland iyo Etoobiya.
Sabab?
Haddaanu jiri lahaynna, Jabuuti may ugu baaqi lahayn bad, ugumay baaqi lahayn deked, ugumay baaqi lahayn managementkeyga 100% ay iska leedahay Etoobiya ugumay baaqi lahayn, oo waa waxay awalba markii horeba ay ka weyday Etoobiya weeyaan. Marka hadda waa arrin laflacaari ah, yacni waxa weeyaan ku dani kubadday, waa dani kubadday. Waxay rabtaa markaa inay kaga weeciso Etoobiya heshiiska ay la gashay inay meesha kaga saarto, laakiin meesha mid ha laga saaro. Jabuuti danta Soomaalida ayay ilaalinaysaa iyo Soomaaliya ilaalinaysaa iyo Somaliland, meesha ha laga saaro. Ma jiro state ilaaliya state kale dantiisa oo weliba ay jaar yihiin. Laga yaabaa Turkiga, waddanka Turkiga waxaa la odhan karaa Cusmaaniyaddii buu raadinayaa, waddankaa dantiisa u eegayaa, markaa risk u gali kari maayo, laakiin dantiisa u ilaalin karaa. Laakiin Jabuuti oo kale inay ilaaliso danta Soomaalida waxay la mid tahay Eritrea oo la yidhaahdo waxay ilaalinaysaa danta Etoobiya ayay ilaalinaysaa. Waxay la mid tahay Bakistan oo la yidhaahdo waxay ilaalinaysaa danta waxa weeyaan India. Waxay la mid tahay Ukraine oo la yidhaahdo waxay ilaalinaysaa danta waddanka Ruushka. Had iyo goorna waxaa jira wax loo yaqaano waddan yar hadduu jaar leeyahay waddan weyn oo ay isku yihiin qoomiyad isku yihiin, ila Jabuuti waa Soomaali soo maaha, ay qoomiyad isku yihiin, waddankaasi waddanka aanay isku qoomiyadda ahayn waxaa kaga cabsi badan waddanka isku qoomiyadda yihiin. Oo Jabuuti ilaa iyo xilligii Soomaaliya ay jirtay Siyaad Barre, Jabuuti Soomaaliya waxay u arki jirtay threat because Soomaali weyn baa la raadin jiray. Marka Jabuuti dani uguma jirto, waana rational in ay Soomaaliya iyo Somaliland midoobaan waa kow, in ay Somaliland la aqoonsado waa laba, in ay Soomaaliya xasisho oy degto oy waddan dowladoo xoog la noqoto waa saddex. Intaaba midna dani uguma jirto, laakiin waxay dani ugu jirtaa Somaliland inaan la aqoonsanin si ay u dhisnaato iyadu u jirto oo aan waddan ka awood weyn oo ka ballaarin aanu jaar ula noqonin oo ay isku qoomiyad yihiin. Sidoo kale waddanka Soomaaliya isna waddan weyna oo dee waddan fac weynahaa isaguna oo intaas soo jiray sida Somaliland oo kale, in isagana uu dego, stable noqdo ma rabto. In Soomaali weyn dib loo raadiyo ma rabto, khatar bay ku tahay. Marka baddeeda iyo ganacsiga ay dunida la leedahay, maamulka ay maamusho badda Gulf, maxaa la Red Sea-ga iyo ayaa hoos u dhacaya, ha, iyo Gulf of Aden laftigeega ayaa hoos u dhacaya. Trade-kii ay Etoobiya lahayd uu kasoo guuraya.
Waxa weeyaan uu ka baaba'aya.
Marka Marka baaqan waxaa leedahay danteeda ku ilaashanaysa.
Dani uguma jirta markaa. Danteeday ku ilaashanaysaa. Markaa lamana odhan karo khasaaray ku qabtaa, lama odhan karo inay Etoobiya u yeedho oo ay siisa deked khasaaray ku qabtaa, lama odhan karo. Maxaa yeelay stateku waa rational. Jabuutina waa wadan siyaasadiisu degan tahay, isla markaana wasaaradda arrimaha dibadda ay ka shaqeeyaan dad khubaro ah ay ka shaqeeyaan weeyaan. Foreign policygiisuna uu aad iyo aad u adag yahay weeyaan oo xisaabtamaya intaanu cid dhiil la gelin weeyaan. Markaa dan weyn ayaa ugu jirta.
Etoobiya markaan soo noqono, waxaad moodaa in layska bahaystay Etoobiya oo Masar iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Turkigu intuba ay isku dhinac jireen. Jabuuti xulafa ay raadinaysa, Etoobiya xulafa ay raadinaysa laftigeedu. Marka Somaliland laga yimaado, waxaa jira booqasho ay ku tagtay Morocco oo kale, iskaashi ay la samaysatay military. Muxuu ka bedeli karaa iyada iskaashigaasi ama usoo kordhin karaa?
Niyo habeen dhaweyd baan maqlayay oon arkayay miidiyaha ka arkayay isagoo tegay, iyadoo muxuu ahaayey ay booqatay Etoobiya, wafdi u dirtay Morocco. Su-aashaasaan isweydiiyey, waxa ii soo baxday waxba kama bedeli karo. Reasonkan saa u lahayna waxa weeyaan waxaan ogeyn hadday jiraan mooyaane, laakiin intaan ognahay Morocco iyo waddanka Masar wax colaadi kama dhexeeyaan, xidhiidhkooguna wuu fiican yahay, weliba waa aad bay iskugu dhow yihiin. Waxay ka wada mid yihiin jaamacadda Carabta ka wada mid yihiin, waxay ka wada mid yihiin wadamada ururka Islaamka ka wada mid yihiin, wadamada saaxiibada ayay ka wada mid yihiin, ururo wada badan bay ku jiraan, xidhiidhkooguna uu fiican yahay. Sidoo kale waa laba wadan oo u dhexeeyo dhowr kun oo kilomitr baa udhexeeya, dhowr kun oo kilomitr ayaa udhexeeya distance ahaan. Waxaa udhexaysa Libiya udhexaysa, Tunisia udhexaysa. Morocco waa wadan ku yaala galbeedka, waqooyi galbeed ee Africa ku yaala oo badda Atlanticada ku yaala. Masarna waa wadan ku yaala waxa weeye Mediterraneanka ku yaala weeyaan, oo waqooyiga oo ku yaala waqooyi bari Africa ku yaala weeyaan. Ismaba soo gaadhaan. Laakiin waxaa laga yaabaa de inay arrimo diblomaasiyadeed oo galaan galcaynkaas ay ka raadinayso, laakiin si kastay uga raadiso ma arkaya hadda anigu ima muuqato caddayn iyo reason ay Morocco ugu heelin karto ee Etoobiya ugu heelin karto, ma arki karo.
Turkiga laftigiisa waxaa muuqata inuu saameyn badan ku leeyahay Etoobiya. Soomaaliyana saldhigga ugu weyn ee meel ka baxsan dalkiisa uu ku leeyahay buu ku leeyahay. Marka Turkiga sidee buu isugu ilaalin karaa danaha Etoobiya iyo Soomaaliya? Kee buu si xooga saaraya haddii ay noqoto inuu mid u tanaasulo?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Waddanka Turkigu waa waddan guun ah weeyaan, muxuu ahaye oo ka mida wadamada siyaasadda caalamiga ah aad iyo aada ugu wanaagsan weeyaan oo soo jireen ah. Waa dowladdii boqortooyadii Cusmaaniyadda salkeedii unugeedii koobaad weeyaan. Had iyo goorna wuxuu saameyn ku leeyahay inuu galaangal weyn u yeeshuu doonayaa Geeska Afrika. Markaa labadan dal markii hore uu caddeeyey Turkigu inaanu dhexdhexaad ka ahayn una meel iska taagayo. Shirkii Masar ay ku wada yeesheen, Qaahiro ku wada yeesheen, muxuu ahaa Rajab Tayyip Erdogan iyo Cabdifataax Siisi ay Qaahiro ku wada yeesheen, waxay ku gaadheen in waxa weeyaan Soomaaliya iyo Somaliland aan la kala qaybin karaynin ayay go-aan ku gaadheen, saasay ku heshiiyeen. Waxa kale ay sheegeen inay khatar ku tahay, ay gobolka Geeska Afrika khatar ku tahay bay sheegeen, labadooduba sheegeen.
Aqoonsiga Somaliland.
Aqoonsiga Somaliland in la kala in muxuu ahaay haa oo heshiiskan oo dee Etoobiya aqoonsata dee. Taasi waxay caddayn u tahay markaan hadalka afkiisa ka soo baxay aan isticmaalno inuuna Turkigu dhexdhexaad ka ahayn arrinkan, laakiin uu xagga Soomaaliya Uu la jiro ayay sheegaysaa.
la jiro.
Laakiin ma jirto hadal uu waddanka Turkigu waxa weeyaan weli ku taageeray Etoobiya uu ku taageeray ma jiro. Laakiin wuxuu wadaa inuu de waxa weeyaan had iyo goorna waa kan u yeedhaya ee iskugu yeedhaya Turkiga iskugu yeedhaya ee heshiiya leh. Waxyaabaha uu heshiiya u leeyahayna waxa weeyaan wuxuu rabaa dee in bahalkan uu ka soo baxo wax go-aankii ay ku gaadheen iyagu Egypt ay Masar ku gaadheen oo kale ah uu ka soo baxo.
Waafaqi kara.
Ha, marka Turkigu ma rabo inuu isa soo ballaqo oo uu bannaanka iskeeno, sababtuna waxa weeyaan labadaba muhiim bay u tahay Etoobiya iyo Soomaaliya muhiim bay u tahay. Marka inta uu heli karo xal kale oo uu siduu doonayo lagu gaari karo, ama ha noqoto Masar oo Waxa weeyaan lasoo riixo, dabada laga soo riixo, ama ha noqoto waxa weeyaan sidii uu cambaareeyey berigiiba inuu u cambaareeyo, ama ha noqoto inuu xagga diblomaasiyadda ka soo weeraro. Dhankay doonto ha noqoto, waxa uu la jiraa Soomaaliya uu la jiraa, laakiin ma raba inuu isa soo qadimo intuu xal kale helayo, uu gaabsanaya. In wadanta gobolka marka laga eegayo in ay Ethiopia Somaliland heshiis ka baxdana, dhibaatooyinka soo socda ee gobolka ku soo socda ee masiibada ah ee saamayn doona cid kasta saamayn doona, ee saamayn doona Soomaaliya, Ethiopia, Somaliland, Djibouti, Eritrea, Sudan saamayn doona na wuxuu ku xidhan yahay Somaliland buu ku xidhan yahay. Anyway, Somaliland hadday rabto inay ka midho dhaliso, waxay samaysay wixii ugu wanaagsanaa bay Ethiopia siisay ayay siisay oo aanay Jabuuti siinay, aanay siinin. Offerka Jabuuti ay usoo bandhigtay Ethiopia, ay Ethiopia usoo bandhigtayna la mid maaha ka ay Somaliland bixinaysa, la mid maaha, waa wax weyn. Marka arrinkan imika ay Masar soo cusboonaaday, Somaliland uma baahna in ay sii kordhiso engagementka iyo soo dhaweynta Ethiopia oo waa halkii ugu wanaagsanayd bay marinaysaa. Waxa habboon in ay ku saarta cadaadis Ethiopia inaanay marba u fikirin oo noo fikirin, marba noo soo fikirin, oonay marba alternative kale aanay ka soo fikirin oo ay waxaan kaga wareegi karto ama khatarta iskaga dhimi karto, ay si dhaqsale uga soo jawaabto in ay boardkii ka noqotay kaa ka noqotay oo ay kan wadayso oo si public ah Jabuuti ula hadasho oo ay tiraahdo waxa weeyaan kuma jiro arrinkiina, si public ah anigu kanaan ku adkaysanaya inay tiraahdo. Hadday arrinkaa odhan weydo, inay waxa weeyaan Somaliland uga baxdo MOU-ga intaan yada lagaga dulbixin, ee aanay ku ceeboobin, ee aanay ku fashilmin, ee aanay noqonin waxa weeyaan.
Marka waxaad qabtaa in Somaliland galaangal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedba ay samayso oo uga fiirsanayso heshiiska iyo Ethiopia laftigeeda.
Ay uga fiirsanayso.
Iyo waqtiga socda.
Waqtiga haa, oo dib looga fikiro, dib looga fiirsado.
Aad baad mahadsantahay, Cabdinaasir.
Waad mahadsantahay aad iyo aad.
Waraysi gaar ah ayuu ahaa oo aynu ku eegaynay xaaladda gobolka ka soo cusboonaatay ee salka ku haysa heshiiska Somaliland iyo Ethiopia ay gaadheen horaantii sanadkan ee ku aadan biyaha badda cas iyo weliba sidoo kale aqoonsi ay Somaliland ka hesho caalamka intiisii kale. Waraysiga barnaamijka waxaa martigu ahaa Professor Cabdinaasir Timoweyne iyo anigoo Axmed Shimaali oo idinla socodsiinaya. Tan kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.